Mid waxa weeyaan kow, ammaanka in laga wada qayb qaato, si weyn oo weyn laga wada qayb qaato. Wiilasha dadka dhibay meel walba u fadhiistay ama burcad dhuleedka ah in si wadajir ah looga soo wada horjeesto oo ciidanka nabadgelyada lagu taageero. Wiilka markuu wax bi'inayo, hadduu ciidanka nabadgelyada gacanta ku dhigo, wiilkaas waa uu badbaaday. Laakiin haddii wiilka ciidanka u gooyo caawa oo moobeel xado, habeen dambeeto ama isagoo wax dilaa laguu keenaya ama isagoo la dilay baa laguu keenaya. Laakiin ciidanka amniga markuu gacanta ku dhigo waa ammaan. Waxaa loo baahan yahay waalidka iyo dadka waxgaradka inay ku kaalmeeyaan. Taa taasaa uga gudbayaa. Tan labaad oo aan raba inaan u gudbana waxa weeyaan maadaama xilli ah kala guurka la yidhaahda ee doorashooyinka hadda aan ku jirno, waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo sharafta iyo karaamada magaalada Garowe oo la iskugu imaan doono xilli dhow. In la ilaaliyaa loo baahan yahay, in shacabka aysan horseed u noqon qof asagu 20 gaar oo technical wata oo soo gelaya magaalada, inaysan horseed u noqon, laakiin la soo dhoweeyo, si sharafla loo soo dhoweeyo, mudnaantiisa la mariyo, laakiin ammaanka uusan khalkhal gelin. Tusaale ahaan, markay yimaadaan dhowr iyo 20 nin oo murashaxiin ama 30 nin oo mid kastaaba uu wato laba gaar oo technical ooba yareeba, waa 64 gaar oo technical. Ma xamili kartaa magaalada yarta? Maya, ma xamili karto. Ciidan kooban, wax yaroo iska kooban baa loo baahan yahay in magaalada lagu maamulo. Shacabkuna Garowe deganna, qoys kastaba ha ahaatee, inay laga midaysan yahay baa loo baahan yahay. Taa taas baan iyadana uga gudbayaa. Tan saddexaad aan u gudbanaya waxaa weeye maamulka cusub ee heer gobol iyo heer degmo iyo ciidanka iyo taliyaha amniga loo magacaabay intaba inaanu siino waxa weeyaan garab iyo gaashaan. Ayadana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan u malaynayaa ninka odayga ahaa oo yidhi ina kuguma maqna cidaan xil u dhiibi lahayn, waxaan malay inuusan ninkaas hadalkaas u dhammays yahay baan u malaynayaa. Haddii iyagu ay fashilmaan ama lala shaqayn waayo, waxaan malaynayaa waa eed la'aan, waana dad khibrad iyo aqoon labadaba leh, laguna malaynayo inay hufnaan badan ay dhinacooda waa laga rajaynayaa. Waxaan taageeraynaa, Ilaahay duqadaraya, sanduuqa horumarinta baan taageeraynaa. Waxaanan oran lahaa caagadaha kan waddankii baabi'iyey oo aada iyo aad meesha aad soo martid bacdaas iyo caagadaasaa taalla, in ayagana lacagta lagu daro, sababtoo ah haddaad maraysid baadiye bacdaasaa baabi'isay, balastigaasaa baabi'iyey. Intaas baan hadalkaygu soo.